Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dhambaaladii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu u dirayey nimanka madaxda iyo boqorada maaragtay adduunka qaar ka mid a. Dhambaalka afraad waxaa weeyaan dhambaalkuu nabigu u diray caleyh isalaatu wasalaam boqorkii reer Ruum oo la odhan jiray maaragtay Qaysar. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu dhambaal u diray boqorkii reer Ruum ee la odhan jiray Hurqu la odhan jiray. Dhambaalka wuxuu xambaarsanaana waa kan soo socda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ka timid Moxamed Cabdilaahi, isla markaasna maaragtay rasuulka Ilaahay, ku socota Hurqul, boqorkii weynaa ee reer Ruum. Nabadgelya ha ahaato qofkii raaca maaragtay hanuuninta raaca. Islaan waad nabadgelaysaaye. Islaan Ilaahay wuxuu ku laalaabayaa, yacni ajrigaaga laba koor buu ku laalaabayaa. Haddaad arrintaa ka jeedsato, waxaa ahaaday korkaaga dembi weyn baa ahaaday, dembigii maaragtay reer maaragtay Erisiin baa ahaaday, waa dadkiisii weeye. Dhambaalka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, si Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu xambaarsanaa arrinta soo socota. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakhidu bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaad dhehdaa, nebiyow, ahlulkitaabow, u kaalaya kelimo aanu u simannahay annaka iyo idinkuba, taas oo ah inaynaan caabudin Eebbe mooyaane wax kale, oo aynaan lana wadaajin waxba kaana yeelan qaarkiin qaar eebbayaal. Haddaad jeedsataan, waxaad dhahdaan marag noqda inaan nahay muslimiin. Qaaditaanka dhambaalkaas Nebiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu u xil saaray Daxya binu Khaliifa, sida xadiidkii maarata uu Bukhaari warinayo oo Ibnu Cabaas laga wariyey, Ilaahay isaga raaha ka noqdiyo aabihiibe. Abi Sufyaan binu Xarbi yaa wuxuu u sheegay Hurqul mar ay ugu yimideen maaragtay boqorka Hurqul meesha le maaragtay Bilyaa, majlis uu lahaa maaragtay ninka la yidhaaho Hurqul, oo ay fadhiyaan nimankii waaweynaa reer Ruum. Wuxuu Hurqul u wacay turjubaankiisii, markaana waxaa la fadhiya Abi Sufyaan baa la fadhiya. Hurqul Abu Sufyaan wuxuu weydiiyey su'aalaha soo socda. Wuxuu yidhi: ninka nabadnimada sheeganaya bal ka warrama, yay isu xigaan? Abi Sufyaan wuxuu yidhi: anaan isu xignaa. Wuxuu kaloo weydiiyey: ninka nabadnimada sheeganaya bal ka warra xagga runtiisa, runlow ma yahay? Waxay dhaheen: magaciisa waxaa la yidhaha maaragtay Runlow baa la yidhaha, oo waxaa la yidhaha maxaa Maxamed Saadiq baa la yidhaha. Wuxuu kaloo weydiiyey: aabbihii yacni boqor ma ahaan jiray? Maya buu yidhi. Su-aasha kaloo weydiiyey waxay ahayd Abu Sufyaan la weydiiyey: dadka raacay ma dadkii la ladnaaba mise waa dadkii masaakiin tahay? Wuxuu yidhi: waxaa raacay dadkii masaakiinta ahaa. Wuxuu kaloo weydiiyey: dadka rumaynayaa miyay sii siyaadayaan mise way sii naaqusayaan? Wuxuu ugu jawaabay: way sii siyaadayaan. Su-aashu kale Abu Sufyaan la weydiiyey waxay ahayd: ma jiraan kuwo intay diintiisa galeen ka soo baxay? Maya buu yidhi. Su-aasha kale oo Hurqul Abu Sufyaan uu weydiiyey waxay ahayd: Ninkan ma la dagaalanteen oo ma dagaalanteen? Abi Sufyaan wuxuu yidhi: haa. Bal ka waran buu yidhi maarata dagaalkiina iyo idin dhex maray isaga iyo idinka. Abi Sufyaan wuxuu yidhi: maalin annakaa rayn jirnay, maalina isagaa rayn jiray. Hurqul wuxuu Abu Sufyaan weydiiyey: muxuu idin amraa, uu idin amri jiray? Wuxuu yidhi: Ilaaha inaanu caabudno keligii, Oo Ilaahay aan loo shariig yeelin. Wuxuu kaloo noola jiray wixii aabbayaashiin ha maqlina ay idin leeyihiin oo maaragtay iska khuraafaada. Wuxuu kaloo Abu Sufyaan yidhi, wuxuuna amri jiray salaada iyo sadaqada iyo in la ilaaliyo maaragtay qaraabada la xidhiidhiyo. Hurqul wuxuu yidhi, tilmaamahan aad iiga sheegtay hadday saa yihiin oo ay run yihiin, waa nin la yaab lo cajiiba buu yidhi. Wuxuu kaloo Hurqul yidhi, haddaan ag joogi lahaa lugaha u dhaqi lahaa buu yidhi. Hurqul markaasu wuxuu qaaday warqaddii maaragtay nabigu u soo diray, dhambaalkii. Markaasuu akhriyey. Markuu qiraa'adii dhammeeyey, ninkii dhambaalka nabigu calayh isalaatu wasalaam oo magaciisa la odhan jiray maaragtay Daxya binu Khaliifa, yaa nebigu wuxuu ugu sii dhiibay calayh isalaatu wasalaam maal iyo aradbax. Daxya markuu jidka siyahayo ku sii jeeday, uu sii socday, yaa waxaa la kulmay qolada reer maaragtay Jadaama. Markaasay ka qaateen waxa wuxuu haystay. Nebiga calayh isalaatu wasalaam markaa wuxuu u diray qolyahaas dhaca suubiyey, Zayd binu Xaaris buu u diray, Ilaahay raalli ka noqday. Qolyahaasoo maaragtay deganaa meesha layaab Waadilquraa. Zayd weerar buu ku qaaday qolyaha reer maaragtay Jizaam, wuu ka dilay, qaar buu ka dilay. Wuxuu isla markaas soo kaxaystay xoolahoodii iyo dumarkoodii. Xoolaha laga soo qaaday waxaa ka mid ahaa 1000 rati baa laga soo qaaday iyo 5000 oo ari ah iyo 100 dumar iyo carruur isugu jira. Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo qoladaas maaragtay qabiilka reer maaragtay Jizaamna iskuma ayna xumayn. Marka nin oon jiray Zayd binu Rufaac oo reer Jizaami ahaa oo ninkii madaxda u ahaa qabiilkaas, yaa nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ugu tegey isagoo markaas u cudur daaraya arrintaana ka xun, nebigana markaa ergo u ah. Isagiyo qoladiisiina waxay ahaayeen dad fiican oo islaamka soo galay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu ka aqbalay ergadii, wuxuuna amray in loo celiyo maarata wixii laga soo qaaday oo dad iyo xoolo ahba. Waxaynu ku jirnaa dhambaaladii nabiga calayh isalaatu wasalaam uu u dirayey nimanka madaxda iyo boqorrada maarata qaar ka mid a. Dhambaalka shanaad waxaa weeyaan waa dhambaalku nabigu u diray calayh isalaatu wasalaam ninkii loo jiray maaragtay Mundir binu Saawi. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu dhambaal u diray Mundir binu Saawi, ninkii la odhan jiray oo xukumay Baxrayn, oo ugu wacayo islaamka. Dhambaalkan wuxuu ugu dhiibay ninkii la odhan jiray Culaa binu Xadrami buu ugu dhiibay. Markii loo geeyo maaragtay Mundir dhambaalka nabiga calayh isalaatu wasalaam, jawaabtu soo celiya waatan. Wuxuu u soo diray dhambaal oo ka timid Mundir ku socota nabiga calayh isalaatu wasalaam. Mundir wuxuu yidhi: salaan ka bacdi, rasuulka Ilaahayow, anugu waan u akhriyey dhambaalkaagii, dadkii maaragtay reer Baxrayn waan u akhriyey. Dadka waxaa ka mid a kuwo islaamkii jeclaaday oo ka helay oo islaamay. Waxaa kaloo dadkaa ka mid a kuwo diidan islaamka. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, annaka waxaana la degan kuwo majuusa oo aan diin lahayn iyo yuhuud, kuwo yuhuuda. Warqaddu haddana nabigu u diray calayh isalaatu wasalaam Mundir waatan: bismi illaahi araxmaan araxiim, ka timid Maxamed rasuulka Ilaahay, ku socota Mundir binu Saawi, nabadgelya korkaaga ha ahaato. Waxaa mahad iska leh Ilaah mooyaane ilaah kale uusan jirin. Isla markaa waxaan qinayaa Nebi Maxamed inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Arrintaa ka bacdi waxaan ku xusuusinayaa Ilaahay maarata xusidiisa casa wajalle. Ninkii waxa loo sheego ee loo nasteexeeyey waa nin naftiisa loo nasteexeeyey. Dadkaas aan soo diray qofkii raaco oo amarka raaca waa qof aniga adeecay weeye. Qofkii u naseexeey iyagana waa qof ani ii naseexeeyey. Raggaan kugu soo dirayna khayr bay kaa sheegteen. Aniga tolkaa waan u shafeeco qaaday. Kuwa islaamay islaamnimadooda ha haysteen, kuwa dembiilayaasha Ilaahba waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf. Annaku jagadaada maaragtay ma kaa qaadayno. Kuwa ka tirsan Yuhuudda ama majuusiyiinta waxaa ku waajibay canshuur baa ku waajibay inay bixiyaan. Nebi calayhi salaatu wasalaam qolo kastoo dhambaal u diro wuxuu ugu yeedhayaa cibaadada Ilahay inuu iska leeyahay. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koo kale aanu joogno waxaa cibaado mutaystay Ilaahoo keliya, qof kale cibaado ma mutaysanin.
Wuxuu kaloo nabiga calayh salaatu wasalaam dadka ugu yeedhayaa diintayna galaan, diintaas oo ah diintii xaqa, diintii kala bixinaysa xaqa iyo baatilka, diintii nuurka ahayd, diintii mugdiga laga gudbayey oo nuurkana gaarayey, diintii aakhari adduunka ay faa'iidada ku jirtay.